Shirkan oo socon doona muddo 2 maalin ah, islamarkaana uu soo qabanqaabiyey guddiga dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaasha baarlamaanada dowlad goboleedyada dalka ka jira, guddoomiyaha aqalka sare iyo aqoon-yahano ku xeel dheer xagga dastuurka. Shirkan ayaa looga hadlayay sidii dastuurka qabyada ah loo gaarsiin lahaa heer qof walba oo Soomaali ah uu codeyn lahaa dastuurka. Guddoomiyaha aqalka sare, Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo madasha daafuray ayaa ka sheekeeyey heerarka kala duwan ee uu soo maray dastuurka qabyada ah ee Soomaaliya.
Waxaan idiin sheegayaa, dastuurkani wuxuu socday waa 2005-tii bay ahayd markii la bilaabay dastuurka. Muddo dheer ayuu ku wareegayey qaaraddan Africa oo uu socday. Waxaan filayaa 13 sano ayuu dastuurkan diyaarintiisa iyo habeyntiisa lagu jiray, laakiin waxba kama suurtoobin. Lacagta ugu badanina way ku baxday. Waxaan isleeyahay waxaa sabab u ah arrintaasi, yacni dadka Soomaalida dastuurkani wuu ka maqnaa, ma ay arag, wuxuuna ku wareegayey caasimadaha Geeska Afrika iyo South Africa, meelahaas Afrikadaasuu ku wareegayey. Soomaali gudaheeda marna dastuurkaas Soomaali gudaheeda laguma falanqayn.
Guddoomiyaha guddiga dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurka Soomaaliya ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, Senator Cabdi Xaashi Cawaale Qeybdiid, ayaa sheegay in guddi ahaan ay dadaal u geli doonaan sidii afti loogu qaadi lahaa dastuurka dalka.
In dastuurkii aan ku qornay af Soomaali, ilaa haddana shaqada aan qabanay, nasiib wanaag, wax kastoo haddoo hawl qabsoomay waxa weeye waxaa lagu diyaarinaya af Soomaali. Mudane guddoomiye, duruuf kastoo adagoo dalku marayo, waxaan aaminsanahay waa ka lib keeni karnaa.
Sidoo kale waxaa iyana aragti ka dhiibtay guddoomiyaasha baarlamaanada dowlad goboleeda dalka ka jira siday u arkaan shirka looga hadlayo dastuurka Soomaaliya.
Waxaan isleeyahay meeshii ugu fiicneed ee ugu macquulsaneed ee ugu dhoweyd in la dhammaystiro uu soo gaaray.
Waxaad moodaa wakti runtii loo habboonaay oo inay waktigan intaan isugu timaado ay ku habbooneed ayay hadda tahay. Runtii intii soo abaabushay aadaan maaragta ugu mahadcelinaa.
Maxamed Yaxye Jinow, SAAB TV, Muqdisho.